Waxaan xaafadaha kasoo wada ciyaari jirnay macalinka xulka kubadda cagta Puntland, Ibrahim Qalar. Asagaan isla soo kornay Serie B, Serie C, Serie A, ilaa mataqaanaa markaan garoomada aan ka baxnay oo mataqaanaa ninkaasa waxaan isla ahayn nin aan waxa weeyaan saaxiibkeena ahaa, walaalkeena ahaa, waqti badanna mataqaanaa jan waxaan ahaa reer Israac ah oo xaafadda Israac aad looga yaqaano kubadda cagta iyo areas Qaamidii iyo mataqaanaa Qaamidii. Actually waa xilli dambe magaca Qaamidii, xilli dambe uu yimid, laakiin ka hor dee waxaan ahaa dhalinyaro mataqaanaa Qaamidii waxaa la odhan karaa rag dhexe oo mataqaanaa waa dambe mataqaanaa la kowsaday areada Qaamidii, laakiin anigu waa ka horreeyey Qaamidii oo waxaan ahaa dhalinyaradii markaas xaafadaha Israac mataqaanaa lagu yaqaana. Intaa ka bacdi waxaan soo galnay Inter Afric baanu mataqaanaa baanu garoomadii mataqaanaa ku soo galnay. Ilyaas Cabdinuur, Allah u naxariistay, waxaa runtii barbaariya ayuu ahaa Ilyaas Cabdinuur baa markaas iyo oday la oran jiray Yuusuf Cirfe oo isna Allah u naxariis dhintay, oo markaa dibadaha ka imaan jiray, ayagu ayaana empower garayn jiray oo maaliyadaha iyo kubadaha iyo intuu Yurub ka yimaado na siin jiray, mataqaanaa ciyaarsiin jiray oo na empower garayn jiray. Kabacdi rag waxaan ahayn dhaqaale ahaan iyo waxba isku tirsano waa soo baxnay. Serie A-da ayaa mataqaanaa markii aanu koobkii Serbiyada markaan qaadnay, runtii waxaan ka xusi karaa kooxaha markaa awoodda lahaa, kooxda Nabtel, koox la oran jirayoo ay ka soo baxeen markaa ciyaartooy khatar ah ay ka soo baxeen ayaa mataqaanaa nala challenge garan jiray. Kabacdi Serie A-da ayaanu mataqaanaa ragyagii markaa u khatarsanaa Serie A-da loo qaatay. Waxaan ka xusi karaa Ibrahim Qalar oo markaas waxa weeye asne kooxdii maxaa la oran jiray B Center ay qaadatay, iyo aniga oo markaa ay qaadatay koox la oran jiray Dowladda Hoose. Ma ahan Dowladda Hoose hadda jirta, magaca Dowladda Hoose xilli dambe ay isbedeshay. Dowladda Hoose waxaa la oran jiray markaas koox uu wadan jiray nin la yidhahda Naciim. Ciyaartoynu markaa waxaa ka ahaa oo ragga khatarta ah laga xusi karo markaa gobolka ugu cadcad waxaa nin la oran jiray Hurfe, Hurfe Kaka waa mataqaanaa wuxuu ahaa key player u ahaa. Kooxdaasaan ku biiray, waqti yar baan u ciyaaray kooxdaa. Markaan u ciyaaray kabacdina waxaan ku biiray kooxda Banaadir. Saaxiibka Ibraahim Qalarna wuxuu ku biiray kooxda la yidhaahdo Peace Center. Kabacdina wuxuu kaga sii biiray kooxda la oran jiray Comser, oo markaas Garsoor baa la oran jiray. Kabacdi waxay isku bedeshay iyadana Comser bay isku bedeshay. Banaadir baan waxaa la qaatay waqti fiican oo runtii markaas ciyaartooy khatara ku jiray. Waxaa ka mid ah ciyaartooydii kooxda Banaadir u ciyaari jiray, waxaa ka mid ah Mukhtaar baa ka mid ahaa, yar la oran jiray Maxamed Nuur baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Muuse Gaab, nin la oran jiray difaac bala ahaa oo khatar ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Jinool, nin la oran jiro asna mataqaanaa khatar ah baa ka mid ah. Indos nin dhihi jireenoo baa ka mid ahaa. Dhalinyarada koonfurta Gaalkacyo oo kale baa mataqaanaa ragga ugu cadcad oo khatarta ka ah koonfurta Gaalkacyo baa waxay u ciyaari jireen kooxdan Banaadir. Waxaa kooxda Banaadir kabtan iyo founder u ahaa Kabtan Garre oo mataqaanaa la wada yaqaano. Kabacdi kooxdii markaanu la wareegay oo mataqaanaa waxaan ka noqday key player baan ka noqday. Kabacdi waxaan ku soo daray Saadiq Yaro oo markaas da ahaanna iga yar, laakiin nin laacib oo very talent ah baa ku soo biiray, iyo Jani iyo nin la oran jiray Jani oo isna koonfurta dhalinyarada ugu cadcad khatarta ka ah. Waxaan u ciyaaraynay kooxdaas ilaa meel fiican baan la soo gaarnay ilaa 2008, 2005 ilaa 2008. Waxa weeye kooxdaasa waxaan ka ahaa key player. Ciyaaro khatar waxaan xasuustaa, ciyaar waxaa jirtay oo aanu 1-0 uga badinay kooxda Dowladda Hoose oo la oran jiray. Ciyaar waxaa jirtay, koobkaas wuxuu ahaa One Day Cup oo waxa weeyaan koobkii maalinta haweenka. Ciyaar kale waxaan xasuustaa Humaboro oo aanu 5-0 aanu mataqaanaa ugu badinay. Shanta gool waxaa ka dhaliyey Bulzon oo aniga aan ka dhaliyey, iyo laba gool uu ka dhaliyey Maxamed Nuur, gool Ibraahim Qalar ka dhaliyey oo markaas mataqaanaa inoo ciyaarayey. Ciyaar waxay ahayd friendly match. Ciyaaraha friendly match waxay ahaayeen ciyaaro ka xamaasad badan koobka. Sidoo kale Saadiq Yare oo asna mataqaanaa isna koob gool ka dhaliyey. Actually kooxda ilaa 2000 iyo.